Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadeena sharaftalow, kusoo dhowaada barteena YouTube-ka ee Doobiya Media iyo sidoo kale barta kale Facebooka ee M Doobiya. Qodobada aan idiin wadnana waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo shaacisay in gebi ahaanba geyiga Soomaaliya laga mamnuucay isticmaalka applicationka 1xBet, kaasi oo sheegtay inuu yahay mid khatar ku ah bulshada.
Saamayntii ay nagu samaysay waxay maraysaa hadda 1,545,000 oo qofood ayay saamaysay.
Hay-adda maareynta masiibooyinka dowladda Soomaaliya SODMA oo sheegtay 1 milyan oo dad inay saameysay fatahaadaha ee ka dhashay roobabkii ka da-ay geyga Soomaaliya. Maanta warbixinay soo saareenna warbixin ayaanu ka diyaarin ayaan idiin wadnaa. Sidoo kalena
Ajendaha annaga waa saddex ajende. Kan koowaad waa kan la dagaalanka argagixisada. Midda labaad waa tan maqaadiirtan kaloo ayadana timid keedaan qabnay, laakiin intaan batii la gaarin waxaa ka dartay dhulka aan webiga lahayn oo Baay iyo Bakool, wax ka beddelka dastuurka inaan ayadana wada tashi ka yeelano.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen oo kulan la qaatay xildhibaanada Koonfur Galbeed ee kasoo jeedo ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya labadiisa aqal, islamarkaasina saddex ajando ka wada hadleen oo la dagaalanka Al-Shabaab, xoreynta deegaanadaasi iyo sidoo kale fatahaadaha iyo wax ka bedelka dastuurka. Waxyaabahay ka soo saareenna warbixintaani ayaanu ku eegi doonaa oona idiin diyaarinay. Sidoo kalena
Waa laidin dejin insha Allah. Ya haye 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 haye. Waxaan taagannahay barxadda Luglow oo ah meesha dadkii soo barakacay.
Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe oo maanta meel fagaaraha dadkii saameysay fatahaada webiga Jubba kula hadlayay iyo baaqiyo uu dirayay, warbixin ayaanu ka diyaarinay, waa idiin soo gudbin doonaa ee u diyaar garooba. Ayagoo faahfaahsan anigoo Mustafa Maxamed Cali ayaa halkan kaaga soo jeedinaya, balse daawadeena sharafta lew, adigaana daawanaya deeta markii kugu horreysay janaalkeena ee YouTube-ka Doobiya Media aana soo booqatay, aana subscribe-ka inoo saarin, fadli calaamada guud horta subscribe-ka taabo, gambeelka furo, videoga like noo saar, asxaabtaada la sii wadaagay, usii sheergaray. Sidoo kale barta Facebooka M Dobio markii kugu horreysay tahay aana follow soo dhihin, fadlan follow dheh, videoga like saar, asxaabtaadana usii sheergaray ee usii gudbi. Mahadsanid. Aanu ku bilownay, dowladda Soomaaliya ayaa gebi ahaanba dalka Soomaaliya ka mamnuucday ciyaarta applicationka ee 1xBet, kaasi oo qamaar ah. Qoraal ka soo baxay dowladda Soomaaliya lagu mamnuucayo 1xBet ayaa lasoo saaray. Hay-adda la dagaalanka iyo ka hortagidda lacag dhaqida iyo sidoo kale maalgelinta ee argagixisada guddiga qaran ayaa soo saaray qoraal ay ku sheegayaan in gebi ahaanba laga mamnuucayo Soomaaliya applicationka ee qamaarka ee 1xBet, kaasi oo sheegeen inuu khatar ku yahay bulshada, islamarkaasina diin ahaan iyo dhaqankaba oo intaba saameyn uu ku yeelanayo. Waxayna sidoo kale sheegeen in xaaladda amni darro iyo sidoo kalena mid dhaqaaleba uu khatar ku yahay geyga Soomaaliya, sidaasi darteedna applicationkani 1xBet oo la mamnuucay. Qoraalka ayaa waxaa lagu sheegay in lagu wargelinayo shirkadaha lacagaha ee mobile moneyga sida ee tuuro lacagahaasi in ay gebi ahaanba aysan dirin lacagahaasi. Sidoo kalena waxay sheegeen in sidoo kalena shirkadaha bixiyo ee lacagta lagu ciyaaro 1xBetka in gebi ahaanba la joojiyo. Qoraalka kasoo baxay guddiga qaran ee la dagaalanka lacag dhaqista iyo sidoo kale maalgelinta kooxaha argagixisada ayaa waxay sheegeen in uu mamnuuc ka yahay Soomaaliya, walow qoraalka ah mid taariikhda uu bilaabanayo istaagidda joojinta ciyaartaasi 1xBetka aysan lagu darin. 1xBet ayaa ah aalad Ciyaar qamaar ah islamarkaasina dunidoo dhan laga ciyaaro, islamarkaasina diinta Islaamka aysan raalli ka ahayn, Soomaaliyana dad muslimiin ay yihiin, ciyaartaasina dad fara badanna ay saameyn ay ku yeelatay mid dhaqaale, islamarkaasina khataraha amnigana ay ka dhalato kadib markii dadka ciyaaro ee lacago badan laga cuno, sidaasi darteedna fooswareerkay ka keenaanna ay kula dhacaan in ay dilal geystaan. Hay-adda Maareynta Musiibooyinka Qaran ee SODMA loo soo gaabiyo, guddoomiyaheeda oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa ka warbixiyey xaaladaha khasaaraha ee ka dhalatay daadadka iyo roobabka fatahaadda, isagoona sheegay 1 milyan dad ku dhow inay saameyn ay ku yeelatay, sidoo kalena 200,000 oo hektar oo dhulbeereedna ay saameyn ay ku yeelatay, sidoo kalena magaalooyinka ee fatahaadahaasi roobabka ka dhashay ee saameynta ku yeelatay oo ka hadlayo.
Idinla wadaagaynaa saamayntii ay nagu samaysay waxay maraysaa hadda 1,545,000 oo qofood ayay saamaysay. Waxaa wadarta ay mataqaanaa barakicisay ay sii gaaraysaa ilaa iyo 700 oo qof ayay sii gaaraysaa. Dadka ku dhintay waxay kor u dhaafeen ilaa iyo 55. Wadarta hantida ku burburtay waxay gaaraysaa ilaa iyo 6,000 oo hanti isugu jirto. Beeraha ku burburay ama mataqaanaa ay saamaysay biyobaxadu ilaa 200,000 oo hektar ayay maraysaa. Runtii waa intaan ka hadlayna beero waxaa waaye Hirshabeelle, laakiin waxaa dhici karayso gobollada kalentoodna waa la mid. Warbixin guud ayaana ka sugaynaa. Buundooyinkii burburay waa labadii buundo oo Baar Dheere iyo Buur Dhuubo, Luuq oo buundadeeda runtii iidana ay cabsi ay ka jirto.
Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen, madaxweynaha maamulkaasi Koonfur Galbeed, oo Baydhabo kulan kula qaatay xildhibaanada Koonfur Galbeed ee labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, ayaa waxay ka wada hadleen ilaa iyo saddex ajendo, islamarkaasina oo midka ugu horeeya yahay la dagaalanka iyo dib u xoreynta deegaanada kooxda gobolkeeda ducay argixisada ay ku sugan yihiin, sidii laiskaga kaashan lahaa, iyo sidoo kalena xaaladda ee roobabka fatahaadaha ee ka dhalatay, islamarkaasina sidii wadajirka loo wada shaqeyn lahaa badbaadinta bulshada, isagoona sidoo kalena sheegay in laga wada hadlay arrinta ee la xiriirto wax kabeddelka dastuurka.
Ajendaha annaga waa saddex ajende. Kan koowaad waa kan la dagaalanka argagixisada iyo sidii aan xildhibaanada federaalka ah iyo dowladda Koonfur Galbeed iyo shacabkii iyo siyaasiyiintii annagoo garbaha ishaysano, macalin wasiirada, aan uga howlgeli lahayn xoreynta deegaanada. Anadii hore federaalka ahaa oo adinkoo kale ahaa oo ilaa hadda furunta ku jiro, intii ay suubiyeen oo kale iyo ka badan dadaal ahoo waaye aragnimo aan ka baranay waayo roolkiina oo hadda lainka rabo oo lainkaga baahan yahay inaad adinkiini iyo shacabkiinii iyo maamulkiinii iyo ciidankiinii annagoo iswadano saan deegaanadaanada ku xoreyn lahayn oo ciidamada ku dhiiragelin lahayn oon adduunyada ugu qaylisan lahayn inaan helno, number one waaye. Midda labaad waa tan maqaadiirtan kaloo ayadana timid keedaan qabnay, laakiin intaan batii la gaaray waxaa ka dartay dhulka aan webiga lahayn oo Baay iyo Bakool. Magaaladan Baydhabo waad arki doontaan, gudahana u geli doontaan, say u badan tahay 50% waa laga guuray, dadka guryahoodii waa ka baxeen, biyaana galay. Wixii ku dhintay markii laga tago, hanti badanna waa ku baaba'day, dad badanna waa ku dhinteen. Inta aan hadda ognahay waxaa ugu dambeeyey laba cunug oo walaalo ahoo shalay la helay meydkooda. Wax ka beddelka dastuurka inaan ayadana wada tashi ka yeelano waa wax sharci ah oo dastuuri ah oo waajibaad qaran ah in dastuurka Soomaaliya uusan qabyo ahaanin oo la dhammaystiro. Waa wax waajib ahoo dadka Soomaaliyeed u yaallo, xildhibaanada federaalka u yaallo, shacabka iyo siyaasiyiinta iyo madaxda Soomaaliyeedna laga rabo in ayadana aan ka tashano. Oo dee Soomaaliya waxaan dareemeynaa isbeddel sharciyadeed inuu Uu imaanayo in roolka annaga iyo aragtida annada ay midaysan tahay oo aan go'aano muhiim ah oo dalka iyo dadkaba.
Waa laidin dejin insha Allah. Ya haye, haye.
Waa barxadda Luglow ee duleedka magaalada Kismaayo oo boqolaalo dadweynaha saameyn ee ku yeelatay fatahaadda webiga, oo maanta halkaasi uu kula kulmay ama uu gaaray madaxweynaha maamulkaasi Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, asigoona halkaasi kula kulmay dad fara badan ee saameysay fatahaadda ee webiga Jubba iyo roobabkii ka dhashay. Wuxuuna halkaasi ka diray fariin baaqa, islamarkaasina iyo halka xajmiga uu la egyahay dadkaasi saameynta ay dhibaatada haysato. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa wuxuu yidhi sida tan.
Hay-adaha UN-ta, NGO-yada localka iyo internationalka, ganacsatada, culimaaudiinka iyo maamulkii Jubbaland oo dhammaystiran kulligood. Waxaan u nimidna waxay tahay dadkaas aad arkaysaan maanta ee idiin muuqanayaay. Maanta qof hanti watay ma jiro, ilmahay gacanta ku wateen. Waxaa jira dadka qaarkood gabdho ku umulay biyaha dhexdooda iyagoo lugaynaya. Waan arki doonnaa, waana la sii dayn doonaa sawirrada dhulka laga yimid iyo biyuhu say u galeen, iyadoo biyihii webiga iyo bannaanku ay isu yimaadeen. Haddana aan loo qaybinayo raashin iyo bocobal deg dega wixii la heli karayo. Waxa muhiimkiina ay tahay dadkaasi in loo abuuro nolol baysiga oo noloshooda bal sidii wax looga qaban lahaa.
Guud ahaana intaasi ayaan kusoo afmeerayaa. Tan iyo mar kalena intaan kulmi doono, ciyaartu waanu jecelnayo sidaas iyo nabaadiin iyo kulan kale xiiso badan.